Wafdi ballaadhan oo hogaaminayo xildhibaan Cabdixakiin Cumar Faarax Budeeye oo markaasi ay wehelinayaan barsaab ku-xigeenka gobolka Buuhoodle Jaamac Dheeg Cartan iyo taliyaha ciidanka deegaanka Widhwidh iyo Belharac ayaa waxa ay markaasi socdaal ay ku tageen deegaanka Belharac, iyadoona markaasi xildhibaanka iyo guddoomiyuhu ay dadka ku wacyigelinayeen qaadashada kaadhka doorashada Somaliland.
Laba qodob baan inagu nimid: inaan wadahadalka taageerno Khaatumiyo Somaliland oo qodobka u horeeya. Ka labaadna waxaa weeye diiwaangelinta inaynu soo dhoweyno oo si mugla uga qayb qaadanno deegaamada diiwaangelinta ka dhacaysa. Dhammaan guri Dhulbahanto way ka dhacaysaa, Sool iyo Sanaag iyo waynu ku jirnaa, Buuhoodna waynu ku jirnaa, mid kastoo codkiisanu ka qaadanayna.
Ururka hore aada iyo aada u salaamaya cuqaasha, xildhibaanka, saraakiisha ciidanka qaranka, asxaabta qaranka ee meesha ka muuqata. Anugu isma maan lahayn Balaara asxaabtii ama xisbiyadii baa jooga, waa wax lagu farxo weeye. Iyo dhammaanba deegaanka reer Balaara wuxuu u fidiyey gobollada bariga wadahadal nabadeed. Sidaas ka sheekayseenna waa laga qabtay gobollada deegaanadan Wurwur, degmada Wurwur iyo nawaaxigeeda, oo sharar badan baa laga qabtay. Wuxuu ahaa diiwaangelinta ama registrationka. Qofka wuxuu cod soo saari karaa markuu isdiiwaan geliyo, wuxuuna muuqan karaa markuu isdiiwaan geliyo. Anigoo soo dhoweyntii badnayd aad soo dhaweyseen idinka mahad celinaya, haddana waxaan hadda cuqaasha iyo dadweynaha reer Balharaacba leeyahay, war intiinana wacyigelintu intanaad hadda tiraadeen maaha. Waxaa la doonayaa inay miyigii baxdo.
Waa soo dhoweynta komishinka diiwaangelinta, iyadana waxaa weeyaan sidii aad u soo dhoweyseen aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Waxaa weeyaan annana waanu idinkala soo qayb gallay, waana idinka filaynay.
Meesha aanu joognaa waxa weeye aan haddan ka hadlayaa Balleharac weeye, Balleharac. Goobtaas waadna arkaysaan, waadna maqlaysaan, waa Balleharac. Waxaanu idiin sheegaynaa oo aanu idin ogeysiinaynaa kobashirka maanta jooga ee dowladda maamulka waanu taageeraynaa, waana u shirhaynaa.
Caaqil Cali Xaaji Cumar Qaal anigoo ah, waxaan caddaynaynaa komishinka ayaanu u soconnaa. Magaaladana waa Ballaharaanu ugu baaqaynaa in diiwaangelintu ka dhacayso.
Dee ay meeshu ahayd goob 25-kaa sanaba ay ahayd meel Somaliland ah oo caan ahayd oo ciidamadeedu deganaayeen oo dadkeedu deganaa oo Somalilander ay ahayd, in macal wasiirre ay yimaadaan aad iyo aad baanu u jeclay.
Waxaan taageeraynaa oo aan soo dhaweynayna wadahadalkii ka dhacay magaalada Caynaba, diiwaangelinta degaan kasta oo jira in diiwaangelintaasi ka dhacdo.